ايوه ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسال؟ انا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. انا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ انا اليوم انا سمعت في اخبارات.
ايه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
اخبارات حلوه، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
ايوه.
انت كبير، جسمك كبير انت.
ايوه.
انت. سعيد دني.
ايوه ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسال؟ انا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. انا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ انا اليوم انا سمعت في اخبارات.
ايه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
اخبارات حلوه، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما انت يا دني.
ايوه.
انت كبير، جسمك كبير انت.
ايوه.
انت دائما انت تجلس بيت انت.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qarada weyn shanta qaaradood ee adduunyada inaga daawanaya ee ka kooban labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed, soo dhowaada. Siciid Cabdullaahi Deni u dhashay bah Dhulbahante, Cusmaan Maxamuud Majeerteen, Maxamed Talareer, Harti Daarood, wuu hunqaacay. Buuc buuc buuc. Annagaa idiin sheegayna, way qariyeen. Wuu hunqaacay. Hahey, kulankii baarlamaanka uu la yeeshay Siciid Deni wuxuu yidhi: cirna ma joogo, sidii ninkii diyaaradda duuliyaha aan ka ahayn raacay oo kale, cirna ma joogo, dhuulna ma joogo. Walaalayaalow ii kaalmeeya, Daaroodow ii kaalmeeya, Daaroodka adinba, Daaroodka, Daaroodka adinba, Daaroodka. Siciid Deni baarlamaankii intuu kaxaystay Puntland, qolka hoosta ay ka soo xidheen ayuu faruurmay. Hadalladiisaan idiin sheegaa. Marka idaacadaha waa loo diiday, laakiin annaga SMC haddaan nahay, sidii suufiyaasha oo kale idin dhihi mayno dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, laakiin waxaan idin leenahay xafiisyadooda waa ku dhex jirnaa. Yulub yulub, hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi: dhegaysta baarlamaanka Puntlandow, anigu dagaal baan qaaday, ololaan galay, ujeeddadaydana waxay ahayd muddo 3 sanaa waxaanu ka shaqaynaynay sidii meesha aan uga saari lahayn keligii taliyaha Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halgankii aan galnay waan ku guulaysanay, laakiin markaan ku guulaysanay kadib addoommadeennii ayaa dhabarka naga jebiyey. Addoommadii Cali Yuusuf uu ula jeedo Hiraab ayaa dhabarka naga jebiyey. Wuxuu yidhi: addoommadii way kibreen, fartaan ugu yeeri jirnay Garoowe, xaramkooda Garoowe uu ahaa. Nimankii kibre Kablalax qayb ka mid ah Ogaadeen bay la xidheen, shimbirtuna aroos bay la xidhaa, ammaan bay ubadkeedu seexisaa, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen, caqligii wanaagsani Itaal inuu ka roon yahay bal eego, bal eego, u fiirsadaa kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Wuxuu yidhi dastuurkii road mapkii Garoowe hooyadii federaalka aan qornay waxaan ku oolayn bay la soo baxeen addoommadii Cali Yuusuf. Yaa dhahaya? Deni. Wax loo dulqaadan karana ma ahan. Dowladnimadan annagaa keennay, annagaa calanka dhulka ka qaadnay, annagaa iyagoysan oggolayn sanka ka gelinay. Cabdillaahi Yuusuf baa yagleelay nin Daarood u ahaa oo ma arkaysaa Harti ah, villada isagaa furay. De haddii ma arkaysaa madaxweynimada innagu aanu weynay, de ra-iisul wasaarenimadeeni baa dood gashay, waxaan ku turannahay male, masiirkii Majeerteen baa meesha ka maqan, Daarood waa kaa. Nin baa istaagay xildhibaanada Puntland ka mid ah oo ka soo jeeda Mudug oo reer Mahad ah, reer Mahad nin u dhashay ayaa meesha ka istaagay. Muxuu yidhi? Waa kuu dhamaystiraya. Wuxuu yidhi Deniyow dhegayso, dadkan shalay adaa madaxa uga istaagay magaalada Muqdisho markaa aadaysay, tala Daarood kuma aadan aadin, tala Puntland kuma aadan aadin, tala Harti kuma aadan aadin, xitaa tala Majeerteen kuma aadan aadin. Dadka Puntland madaxaad uga istaagtay, dhaqaalahoogii wax allaaliya waxay haysteenna boorsaa ku ridatay, magaalada Muqdishona waad geysay, iyagaa ku faarujisay, in adeerkaa Farmaajona meesha waa ka saadhay, masiirkii Daarood dalka Daarood hogaaminayana waad u diiday. Marka sidaa awgeed maantay dhaqaalena ma haysid, kursina ma haysid, laa shukr calaa waajib. Farmaajo meesha maka iska baxaa lagu yidhi, maxaa noo sheegtaa la yidhi adiga sidaadaba shalay haddii aad nala tashan lahayd, talo aad ku tegi lahayd Xamar, maantay madaxweynea noqon lahayd, prime ministerna haddii aa weysid madaxweyne lama tuugeen. Maxaa hadda noo haysaa marka? Ciidamada 2 bilood mushaar ma qaadan, dowladda Puntland mushaar ma qaadan. Haye, taasaa kaliftay in dadka koonfurta ka soo jeeda sidii magafo oo kale loo afduubto oo lacaga keena la yidhaahdo, qofkii dhiibi waayana la jarjaro. Maxnay Puntland ma ka maqasheen dad la afduubanayo sidii magafo oo kale? Haddii lacagta intaasi keen uu dhiibi waayana jirkoogii la jarjaraayo. Waqooyiga Gaalkacyo dad in lagu xaraystay oo la beecinayo sidii neefka xerada la keenay ee shilista ah qiimo gooni ah loo gooyo oo kale, had walba inta uu la egyahay neefka. Maxaa keenay? Shiidaa jira, abaaraa jirta. 3 sano oo kaamila Puntland dhaqaalihii Deni wuu ururinay. Ninka ugu dhaqaalo badan doorashada Deni u ahaa, saasuu u fararqay soon iyadoo ay tahay Deniyow dalka yaa badbaad Deni hees aa loo qaaday. Waxaas beesay ahaayeen, baraha bulshada uu ku fararqay, wuxuu reebay male. Intaasi dhaqaalihii marasta Puntland bay ahayd ee inay ku noolaadaan ay u baahnaayeen. Marka Siciid Deni war iyo gebagabo wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi wixii iga dhacay way iga dhaceen, waa khaldoonnay, 3 jeeraan khasaarnuu yidhi, ma ahan laba jeer, 3 sano oo kaamil ah halgan aan rabnay Villa Soomaaliya Farmaajo inaan kaga saarno meesha aan fuulno waa khasaaro, ra-iisul wasaarnimadii aan rabnay waa khasaaro, dhaqaalihii aan ururinay muddo 4 sano ku dhowaad Puntland waxaa weeye iyagana muddo bil ka yar ayaan kaga soo baxnay. Siciid Deni marka hadda afkiisaa uraayo, lacag ma haayo, safiir xataa looma ogola, wuxuu haya male. Muuse Geelle ninkii Majeerteen Cali Saleebaan oo ay ku shaqaysanayeen Rooble iyo guddiga, isagana golaha wasiirada la igu daruu yidhi, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi saaxiib shaqadaada waa gudatay, guddiga doorashada shaqadooda waxay ahayd doorashadaa la yidhi. Waaya markii ugu dambeysay wuxuu yidhi marka Daarood ahaan aan u tashanno Deni, annaga Daarood ahaan aan isku tashanno, dhinacaan u wada jeesanno, Ma arkayse aan wax qabsanno. Sidaasay ku heshiiyeen, saasaana lagu soo kala tegey. Siciidani wuu hunqaacay in aan Hawiye looga harin dowladdan ayaa la isku dhaarsaday. Meeshaasi waxaa ka soo socota hooyada mucaaradadda Soomaaliya ayaa ka soo socota. Aabbahana kolley Mayland inuu noqon doonaan umalaynaa mucaaradnimada Soomaaliya. Marka inahaasi waxaan ognahay dowladdii Cabdillahi Yuusuf markay imaanaysayna salka Baydhabay dhigatay dhulka Mayland, kadibna waa lagu soo durduriyey, Itoobiyana dabaday la gashay. Haddana sidii way muuqmuuqataa. Imaaraadka iyo Maraykankana iskuma fiicna. Imaaraadka wuxuu la safan yahay Shiinaha iyo Ruushka. Maraykankana Soomaaliya usoo guuray, wuxuu ilaalinayaa Ruush iyo Shiinaha ayuu Soomaaliya ka ilaalinayaa. Marka Turkiga iyo Qatar iyo Maraykanka waa isku dhinac somehow, ee Ruushka, Shiinaha iyo Imaaraadkana waa isku dhinac. Imaaraadkana dekedaha dalkan iyo dhulkan inuu xaalufiyo dhuxushaanuu rabaa iyo qudaarta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa maal gashaday Imaaraad. Haddana waxaa loogu yeerayba waxay tahay codsigii uu gudbistay oo ah aniga ciidamada iyo systemkan meesha ka dhisan waxba kama qaban karo, hala iga qallibo. Qubarow la kulmaaya waa kuu sheegay. Waxaa kaleeto ku jira codsi uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka, uu leeyahay lacago badan baan u baahanahay, lacag ma haysto aan ku meel mariyo ra'iisul wasaaraha cusub oo mucaarad fara badan macnihii ka hor imaanaya. Waayo xildhibaanadii Direed way kulmeen, almost 50 xildhibaan, nimankii Isaaqa iyo Dirta kulli isku duub waxay go'aan ku gaareen in dowladdan Xasan Sheikh ay mucaaradaan. Ee Majeerteen dee haddaama kuu sheegaya, Mayland warkeedu wuu cad yahay, ma arkaysa beesha shanaad warkoodu wuu cad yahay, Hawiyaha qaar sida Xawaadlaha warkiisu wuu cad yahay, Gugundhabaha qaar baa mucaarada. Hadda meesha waxaan ka hadlaya aniga baarlamaanka gudihiisa, dabcan ciidamadana Soomaaliya o dhan way ku jiraan. Marka Xasan Sheekh wuxuu dalbaday beeso aan ku baasgareeyo ra'iisul wasaaraha cusub Xamsa u dhashay Ogaadeen, reer Cabdulle, reer Ugaas Kooshin, oo gabadhaydii qaba qaarka dambe ka haysta, oo aniga ra'iisul wasaare aan ka dhigtay Majeerteenka iyo Hartiga Daarood matalaadoodii ninkan Kenyaanka ah isku tiimka nahay aan u dhiibtay, Soomaaliyana aanay guryo ugu oolayn, yah in la ila baasgareeyo beesaa fulin karta xildhibaanada waxaan rabaa buu yidhi in beesadaasi la isiiyo. Marka kolley Imaaraadka lacagtaasi inay soo siin doonaan way u badan tahay. Qorshaha labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu waa sidaasi. Meeshana waxaa kusoo dhoweeyey waad garanaysaan, wasiir baa kusoo dhoweeyeyba. Meeqaamkii iyo macnihii iyo milgihii Soomaaliyeed daaqaduu ka baxay, sharaf dhimatay. Nina dallad baa lagu waday ajnabiga. Farmaajo ani mucaarad baan ku, laakiin dallad baa lagu waday, dhinacaasi uu ku roonaa. Safiirada markay imaanayaanna Villa Soomaaliya iyagoo sujuudsan bay imaan jireen, warqadana waa laga qaabilayay ballan intoo loo qabto. Laakiin hadda waxaasi ma jiraan. Xasan Sheekh naag caddaanaaba lugta u taagayse, naag caddaana maaragta iyadoo lugta u taagaysa waa Villa Soomaaliya. Marka ninka Villa Soomaaliya meeshii madaxweyne uu ka ahaa lugta loogu taagay, haddii dibadda uu tago muxuu noqonayaa? Sida baktiga ugu sujuudayo ka dhab waaye. Marka qabkiibaa maqan, kalsoonidiibaa maqan. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi waan kuu sheegay. Aadan Madoobe waa laga soo dayrinayaa, ha loo soo duceeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa nin u dhashay Mayland, aad baa looga soo dayrinayaa xaaladiisii caafimaad. Ninkaasi Kenyaati ma ahan, laakiin basaboor Kenyuu haystaa. Isagu waa tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Aala Shiiqaa lahaa. Aala Shiikh iyo qolyaha loo yaqaano Damujadiidna isma ogoloo isma arki karaan. Marka isagu taageero yar buu ka haystaa baarlamaanka Soomaaliya. Iyagana waxay doonayeen mar walba markii kuraasta la xidhaayay Jawaari in guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan.
Marka dalka Jawaari guddoomiye baarlamaan ka noqday, Xasan Sheekh Maxamuud isla gabadhiisa ninka qaba ra-iisul wasaare ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay oo baktigaa u sujuudayo, Soomaaliya xaggay tagtay weeye? Marka ciidamada Soomaaliyana waa loo soo socdaa in la burburiyo. Liiska marka is-ugaarsashada waxaa ku soo kordhay dadka la raba in la dilo. Number 1 hadda waxaa ka mid ah, shalay waan idiin sheegay, shan kulanajiis nimay dhahaan oo Mareexaan ah oo shalayba hubka laga dhigay, waa kuu sheegay. Waxaa kaleetoo jira nin la yidhaahdo ina Mire, qabiilkiisi ma garanayo, oo xildhibaan ah. Waxaa kaleetoo jira Sareedo Maxamed Cabdalle oo ma arkayse aad mucaarad ugu ahayd qolyahan hadda xukunka qabsaday Damujadiid. Waxay u dhalatay Mayland oo kursigeeda hadda kool Baydhabo lagu celiyey, ra-iisul wasaaraha isbaaro u dhigtay, mar kale doorashada lagu celiyey. Waxaa kaleetoo jira xildhibaano u dhashay Puntland oo Majeerteen ah oo iyagana la raba in la dilo. Kuwaasi waa kuu sheegay. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Taliye Shub oo taliyihii asluubta ahaa oo isagu u dhashay Mayland oo janan ah, isaga in la dilo number 1 liiska wuu ku qoran yahay, liiska aan helnay. Waxaa kaleetoo Damujadiid ay doonayaan inay dilaan, ma arkayse, gabar Xawaadle ah oo tiimkan Nabad iyo Nolol ugu cadcadayd, iyadana liiska way ku jirtaa. Gabar kale oo iyaduna Habar Gidir miya, Hawiye kale, adig qabiilkeeda ma ogi, oo Galmudug ka soo gashay, iyadana in la dilo oo macnihii qolyahan Nabad iyo Nolol ka mid ahayd waa la qorsheeyey. Adiga rag fara badan ayaa macnihii annaga liiska aan helaynaa oo safka ugu horreeya dilka lagu fulinayo Shabaab iyo NISA ay ku fulinayaan. Mahad Salaad. Qodobkaasi haddaan xagga uga gudubno, nimay dhahaan Cali Daacuun oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahaa oo hadda ka hor yidhi kursi daraaddii dabaq baan uga soo booday Kenya, kooxdan Muruge iyo Macluulna ka tirsanaa oo macnihii beryahan la waayey, hadda wuu soo hadlay. Wuxuu yidhi waa noolahay, Turkiga ayuu joogaa, waa noolahay buu yidhi. Ileen qolyaha Damujadiid baa waxay dhaheen Cali Daacuun wuu dhintay. Bal adiga bal fiiri, Cali Daacuun wuu dhintay kow. Markaasaa Facebookii, shirkadda Facebook intay war ma Taliye Shub waa dilaynaa, hadda ha dilaan hadday dili karaan, laakiin sida aniga qorshayna sanaan kuu sheegaa, ma dili karaan mana u dhawaan karaan Taliye Shub. Ninkii Hawiye oo isbahaystay dabada xabadda kasoo geliya waagii arareeda, ninkaan nin diyaarsan waay, Baydhabana way diyaarsan tahay sida xaqiiqadaha. Marka isku soo wada duub, waxba yaanan mashquulin. Farda la isugu joogo la isuguma faanay ahayd, farda la isugu joogo la isuguma faanay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan sheego Cali Daacuunkii wuu soo dhawaaqay. Miidaame dhegamale hadduu malag dhawaaqay ee madarsaday wadkaygii saasuu ahaa. Wuxuu yidhi nimayo waa noolahay. Facebookgii bay waxay u direen, uu yidhi, qoraal iyo sawirkaygii. Waxay dhaheen ninkan waa walaalkeenna, Cali Daacuun baa la yidhaahdaa, wuu dhintay. Marka ciwaankiisa iska xira, annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan nooma ficna qof dhintay in Facebook accountkiisi uu furnaado. Waxay nagu tahay waxa Jarmalka uu dhaho traurig ama naxdin, taraamay nagu tahay. Maxnihii walaalkeenna oo dhintay in Facebookii si uu maalin walba aan aragno ma ficno. Marka isku soo wada duub, ninkii Cali Daacuun ahaa horta Facebooka saasay kaga xireen Damujadiid. Facebookiisii wuu dhintay dheheen, laakiin hadda ka hor midkee buu ahaa? Isla Xasan Shiikh uu ahaa. Xasan Shiikhan hadda jooga isagoo madaxweyne ah baraha bulshada markaasaa laba bilaabayay. Turkiguu tegay, wuu xanuunsaday. Marka Turkiga isagoo jooga, madaxweynihii Soomaaliyeeda, doorashadana way soo dhowdahay, baa waxay baraha bulshada soo geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhintay, madaxweynaha Turkiga ku dhintay ay dheheen kuwa mucaarad ku ahaa. Madaxweynihii oo cisbitaal ku jira life uu soo galay, wuxuu war ka bilaabay ani waa noolahay, ani waa noolahay, ani. Isaga marka wuxuu macnihi intaas u leeyahay kursigaagii adoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah khalkhiil yaan la gelin. Marka Xasan Shiiqayba ku dhacday hadda ka hor, wallahi been maahan, isagoo Turkiga jooga Markii teeramkii hore madaxweynaha uu ahaa, doorashadan ay soo dhowdahay, cambaynka caafimaadu Turkigu, markaasaa waxay dhaheen Xasan Sheikh wuu dhintay dheheen. Websaydaday kusoo qoreen, websaydaa aad loo isticmaalaya, Xasan Sheikh wuu dhintay, madaxweynaha Soomaaliya Turkigu ku dhintay dheheen. Markhaati way leedahay. Ani si aan wariyo oo waxbaan qoraay. Xasan Sheikh wuu dhintay marka la yidhi, isagoo cisbitaal ku jiru life iskeenay. Ani waa ku sheegay, Soomaalida maxkamadeeda ugu sarraysa Facebooka waayo, social media maxkamadda ugu sarraysa. Islaantii iyo ninkii guriga isku soo dagaala ama issoo haruufa ya ama lagu jaro, waxaa weeye Facebook ay taagan yihiin. Wadaadadii masaajidada isku soo haruufa oo shilimaadka isku dagaala, dadka laga qaaraamay iyo dahabka, Facebooka. Madaxweynihii dhammaa Facebooka. Ninkii dayn qof kale u dhiibta ee ka qaadan waaya, Facebooka. Garta qaxbada, xataa garta gaxbada Facebooka lagu qaadaa. Ma aragteen? Facebookay soo fadhiistaan, hebel heblaayaa qaba, heblaayo hebel ay qabtaa, hebel ay uur u leedahay. Maxkamad sare nooma dhisna. Way diideen siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxkamad sare inay dhistaan. Facebooka maxkamad u ah. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Ciidamadana in la burburiyaa la rabaa. Qorshahaasi wuu dhammaaday, laakiin hadda badbaado waxay ku jirtaa baarlamaanka iyo ciidamada iyo shacabka. Hadday isku duubmaan, yac way iska dhigi karaan, afkana kabta way ka gelin karaan. Shacabka oo isku duuban, Etoobiya oo 100,000 oo ciidana keentay, 400 oo taangi keentay, Tigree magaalada Muqdisho hoobiyaha fooriyaha dhagoosha loo dhiibay oo habeen iyo maalin lagu durdurinaayo, ayaa markii dambe kaba la-aan ay kaga lugeeyeen Soomaaliya. Marka shacabka hadday isku duuban yihiin, iraadadoodu way xoog badan tahay. Marka Soomaaliya intaasaan u sheegi lahaa. Siciid Cabdullaahi Denina wuu faruurmay, wuu fantarmay, waan jabay buu yidhi, dhaqaalana wuu iga dhammaaday, jagana ma helin, addoommadii way soo eriyeen. Daaroodow talo miyaa talo ka weyn tahay? Wey yaa Deni, kayfa xaal?
أيوة.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل اكل اكل. سعيد دني.
أيوة، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. انت يا دني.
أيوة.
انت كبير، كيف كبير انت.
أيوة.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa.
Yahay muufay u dhammaadeen Soomaalidii, muufay u dhammaatay qarannimadii, muufay u dhammaatay dadnimadii, muufay u dhammaatay sharafkii, muufuu u dhammaaday. Macawuus la xidhaa iyo maryo iyo muufo iyo saliid cadday iyo saliid macsaro iyo maankaal iyo laf macnihii la feentaa. Horta qabka iyo sharafkii Soomaaliyeed bartaasu u dhammaaday. Maxaa intaas sii dheer? Warbaahinta caalamka maantay maxay qorayaan? Marka waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, meeqaamkii hooseeyey taariikhda inta la og yahay loogu soo dhoweeyey Imaaraadka, tiibaa adduunka oo dhan wax ka qorayaan, siiba Carabaha. Ha hal anta araakum, ma aragteen alra'iis fi Somaal Imaaraat markuu imaaday? Ma aragteen? Ha, waxaa loo diray qaadimiintiyaa loo diray. Waxa dhacaya ani af Carabi ma aqaana, in badan wax yaraan ka aqaana, laakiin intaasaaba fahmi karaa sooman. Ani Carabi waxaan ka bartay hada mudiirun, hada timsaaxun, hada baqaratun, hada bintun, intaasaan ka bartay. Waayo macallin la dhihi jiray Baqara ayaa noo dhigi jiray annaga, maba dhaafaysidba. Baqaratun meel kale uma socoto, bintun ilaahay haddaay inuu nool yahay in kale ma ogi. Baqaratun bintun aan ku jirnay annagoo baqara la yaaban, waxaa naloo keenay macallin ay dhahaan qaati bilaahi. Su-aal weydiihe macallinka, su-aal inaa weydiisid maano casharka adiga qaatu bilaahi yaan kaa taagannahay, beel udhig adiga ardaygii wuu yaxyaxayaa. Marka annagoo baqara la yaaban, muruge iyo macluul oo meel aanba inoo wadin, qaati bilaahi yaa yimaadayba Damu Jadiid. Hadda ma fahmaysaa? Marka Carabihii maantay iyo jaraa'idadii ceebta Soomaali haysata, nimayo annaga waxbaan cunnaa, annagaa is cayna iyo qabiil, laakiin adduunyada waxaa ka dhacaya today, qoraallada jariidadaha tan Soomaaliya ku dhacaysa, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ya hadda ka horna way ku soo qaadanayaan taariikhii hore, hadda ka horna baktigii u sujuuday, hal laysa muslim, ninkan Islaam ma ahan miya? Waxa dhacaya su-aalaha la iska weydiinayo madaxweynaha Soomaaliya, ilan magacaagina uu wataa moogta. Macaroni aa lala yaabanaa, macaroni iyadoo lala yaaban yahay muufaa timaadee, bal meel wax ka dhe adiga. Ha, marka waa la ba'ay. Kitaab gurigiisii loo diiday ama beytkiisii loo diiday, haddee inuu balanbalaa Allah baday. Ha, marka macnihii ummad diiday hoggaankeeda saxdaa inay doorato inay ba'ayso waa la ogyahay. Shinnida boqorka hadduu ka dhinto ma jiraysaa wada jirkeeda? Way dhumaysaa. Laakiin boqorka markay la jir uu la socdo, waxaa weeye hal dhinac bay u jeedaa, xataa way adag tahay in la boobo malabkeeda. Marka waan idin salaamaynaa. Ceebtaasaa adduunyada maanta ay qoraysaa. Ceebtaasna Xasan Sheekh keliya kuma dhacayse, Soomaali oo dhan bay ku dhacaysaa, mayga iyo maxaaga. Marka waa la bacay weeye. Farxaan Qaroole, ninkii Saleebaan u dhashay Habargidir, waxaa igu maqaal ah taliyihii qeybta gobolka Banaadir balayska ahaa, ahaana taliyihii Haramcad, inuu dalkii ka soo cararay. Haddii Farxaan Qaroole oo Saleebaan ah Xamar uu ka soo cararay, maxaad moodaa dadka kale inta caradhay oo xilalka macnihii la sheegaa aan jirin ayaa ka badan. Shabaab iyo NISA, nisadii hore maahan, waxay kala yihiin Mahad Salaad iyo Shabaab ma kala naqaano. Sirdoonka Soomaaliya ninkii ugu sirta badnaa Faad Yaasiinaa kuu sheegay, iyagoo Ikraan Tahliil soo hadal qaadayo, ma aragtay Rooble iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa oo maryaha gudguduudan shalay u xiran jiray, maantay Ikraan Tahliil warka uu ka sheegayo Fahad Yaasiin waa been xataa ma dhihi karaan. Maya, sirdoonka Maraykanka iyo Qatar iyo Turkiga, wixii sirdoon la arkayay Turkiga isugu tageen, wixii dukumenti la arkayana gacantaa loo geliyey oo caddaymo ah. Erguu dirsaday Xasan Sheekh, ergada la diray Habar Gidir baa u badan.
Waxaa sheekada hadda la keenay ay tahay Aw Xasan waa Shiiqaal, Shiiqaalna waa Martiila Hiraab Hawiye. Marka ma Hawiyaa duulaan ku tahay? Ma annagaa naceebaynaysaa? Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Naga jooji caddaymahan iyo dacwadahan. Fahad Yaasiin jilbaha hadda si hoosaa loo haystaa, siro waaye, anaa kuu sheegaayo. Macnihi kaarkii hawiyismaa la rabaa in la geliyo ninkan. Marka waa idin salaamaynaa. Meeshaan waxaa weeye hoog iyo ba' baa ka dhacay, laakiin Ilaahay waxaa mahaddiisa Xasan Sheikh iyo Damujadiid inay iscaddeeyaan iyagoon xukunka si fiican u qabsan. Maxanay cafi, waa la iscafiyey intay dhahaan, ay subaasalaaxaan 2 sano markay biyo dhigaan kadib, intay dadka gam ka siin lahaayeen, xaqii baa ka dhawaajiyey. Now inay burbursi iyo baabi'in iyo gumaad ay bilaabaan iyagoon dalka aan wada qabsanin, taasi waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, Dir, beesha shanaad iyo kulli. Marka insha Allahu tacaala, farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddee waxaa weeye sida wax loo mucaaradana Soomaaliya way garan jirtay. Nidaamka hadduu qaldan yahay, faasid yahay, ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda maanta waxay ku jidhaa baarlamaankaas Soomaaliya iyo ciidamada oo la rabo in la burburiyo intaan la burburin, iyo shacabka oo isku duubma oo dhaqaalaha ciidamadaasi dhiibta. Ciidamada iyagoo Xamar jooga ayay afgembi samayn karaan. Marka runta laga hadlo, no ay dhihi karaan, hubkii iyagaa gacanta ku haya. Odowaa Yuusuf Raage waxaan u sheegaynaa, niyow Farxaan Qaroole hadduu cararay adna lagu dhaafi maayo. Haddaba buul oo kalaa tahay. Saraakiishiina intaa wada hadashaan ya maamulada mucaaradka kuwa Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor dhe, Guudlaawona waa loo dhaarsan yahay, Guudlaawo dhe, Yuusuf Dabageed dhe, Lafta Gareen dhe, nimayow dhul ballaaran baad haysataan oo aad ku nuxnuxsan kartaan ciidamow. Mushaarka Xasan Sheikh uu idin siinaayo haddaa rabt waxaa dhahdaan dabada iska geli dhaha. Adiga iyo wiilka macnihi gabadhaadi qaba idinkaaba baahan oo macnihii gaajo idin haysaa ee idinka ku noolaada dhaha. Adduunyadan waxba siin mayso. Shacabka Soomaaliyeedna qiira jabaanta intay iska daayaan, haddaad run sheegaysaan, kaasooyinkiina fura, dahabkan aad ururinaysaan, ayuutooyinkan aad gasheen, firinjeeradan waa ka baktinaysaan idinkoo sidii Kurdiya. Haddii kale dalkan ukicid iyo badbaado dhabu u baahan yahay. Farmaajona waxaan u sheegaynaa, warniyo afka kala qaad, Muqdishona ka soo guur, waa lagu dili doonaa. Haddaan kuu sheega aniga, marka aad Muqdisho ka soo baxdid, waxyaabaha ummadda macnihii ay ka faa'iidaysan karaan waxaa weeye, Turkiga markaad timaadid, hadda dadkii mucaaradi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii, kuwii adiga ku taageersanaa, adigay weli ku ixtiraamayaan. Waxay leeyihiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee horaa Xamar jooga aayar, haddana adigiyaa yidhi dowladda ha lala shaqeeyo. Marka dadka adiga warkaa dhegaysanayaan, waxa lala shaqaynayana waxay yihiin waad ujeedaa. Marka inaad afkaaga haysatid ma ahan, waa inaad dhahdaa now waxaan waa in hadda laga hortagaa, now ciidamada sirdoonka kulli dalka khatar uu ku jiraa. Goorme dal la badbaadiya markuu khatar ku jiro? Now waa inaad afka kala qaadda adiga saaxiibadaada oo runta aad u sheegtaa, war shacabka khatar bay ku jiraan iyo dalka, dalkan badbaadi u baahan yahay. Waa in Bremse waxa uu dhahaa Jarmalka, waa in bareeg lagu qabtaa systemkan. Maya, maya, intaas keliya dhe, dalkana dal ka soo carar, ka soo bax. Ciidanka iyo marka way isku tashanayaan, tala dhiib, macnihi Galmudug ha la isugu taga dhe, Dhuusamareeb, Hiiraan ha la isugu taga dhe, ama waxaad tidhahdaa ma arkayse Jawhar ha la isugu taga dhe, Cabdillahi dowladda Jawhar ay tagtay, ama Baydhaba ha la isugu taga dhe, ilaa iyo macnihi Addis Ababa u furan. Dalkan iyo dadkan way isdifaaci karaan, ciidamadana hub bay haystaan. Hadda ma fahmaysaa? U sheeg shacabka dhaqaalo macnihii ciidamadiina biisha dhe, badbaadiya, state of emergency dheh niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aamusnaan 4 sano kadib aan campaign rabaa dhidh dhidh. War fiiri, dadaa safaaradaha ku mudaaraadi laha hadda oo dalkan badbaadinaya, dadaa meel walba macnihi ka soo muuqan lahaa, Seattle, Washington, Minneapolis, adduunka meelaha laga xukumo, Brussels, AU, Strasbourg, Luxembourg, Switzerland, Geneva, meel walba, Paris. Laakiin dadkii madaxweynihi Xamar jooga haddana wuxuu yidhi dowladdii ha lala shaqeeyo. Sidee baa marka loo mucaaradaa dowlad aad tiri ha lala shaqeeyo? Marka Farmaajo, nafsadaada ummaddan khataraad ku tahay, horena waa u dhibaataysay, waan kuu sheegaynaa. Marka waxaan rabnaa macnihii dalka in af loo yeelo. Sidaan doesn't work, ma shaqaynayso. Macnihii qabiil intay shaatiga Shabaab iyo dowladnimada isticmaalaan In qabiilo kale Soomaaliyeed ay bursadaan, ma qabiilaa qabiilo ka xoog badan? Dowladdu soo wax la isku darsado maaha. Intaasna biyo dhacaygii dheh, ku dhaqankana dhankiini dheh, garacna yeelkii. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, allahuma ballaqtu. Soomaali wax ma u sheegnay? Firdowsa.